Waxyaabaha markaan hordhigno waxay ahayd: kow, in sanduuqaas la furo; labo, in dadka soo noqonaya qurba joogta ah oo soo noqonaya dalka ku soo noqonaya ee raba inay maalgashtaan la dhiirigeliyo; in waxyaabaha qaar canshuuraha laga fududeeyo; in kuwa hadda jooga oo ganacsatada yararka oo hadda jooga inay dhiirigelin helaan; in mataqaanaa dhaqdhaqaaqa qurba joogta si wanaagsan loo maaragtay empower gareeyo; in dowladda iyo qurba joogta ay si toos ah isugu xirmaan, khaasatan caasimadda, maamulka caasimadda iyo qurba joogta si toos ah ugu xirmaan. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir, duqa magaalada arrintaasi ballanqaad buu ka sameeyey. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii loo arkayo inay tahay qurba joogta hay'adda sida tooska ay u hoos tagaan, wasiirkana goobjoog uu ballanqaadna sameeyey inay si toos awalba waax jirto, waax gaara, waax baa jirto, waaxda agaasinka waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta. Agaasinkaasaa awalba loo sameeyo waxa la National Diaspora Policy wax la yidhahdo ayaa loo sameeyey oo wasaaradda golaha wasiiradu ay baasgareeyeen, shuruuc lagu maamuli doono. Intaa nafteeda mataqaanaa la dhiirigeliyo oo la dardargeliyo. Sidoo kale waxaa jira xarun weyn oo loo dhisay qurba joogta oo wasaaradda arrimaha dibadda dhexdeeda ka socda, dhismayaal hadda meel fiican maraya oo loogu talagalay inay center u noqoto. Marka qurba joogta waa tabaawar jiro oo dhaqaale ahaan iyo cudud ahaan, dad ahaanba u jira, oo hadhow even doorashada xataa nafteeda berri ka maalin inay qayb ka noqdaan la rajaynayo. Waxaa idin intaa dheeroo in la xuso u baahan qurba joogta inay aad u dhiirigelinayaan oo usoo bandhigeen oo sheegeen, halkaa ka caddeeyeen in dalkan doorasho qof cod uu aado oo laga gudbo waxyaabihii qaabka darnaa laga gudbo oo doorasho qof cod dalkan uu aado. Arrintaasay aad u soo dhaweeyeen qurba joogta oo weliba aad iyo aad ugu mas-uuliyiintii fadhiyo, prime ministerka u horeeyo, ay u soo jeedeen oo dhaheen: "Annagu waxaan taageeraynaa oon daba soconnaa in doorasho qof cod ay dalka dhacdo." Marka qurba joogta waxyaaba fara badan bay bandhigeen. Hadda kolley ma wada maaragtay, kulli ma wada taaban karo, saaxiibada ayaa qaar u dhaafo. Marka qurba joogtu muhiimadeedu waxay ahayd arrimahaasaa horta waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay ra-iisul wasaaruhu ay usoo bandhigeen ka mid ahaa. Ra-iisul wasaaruhuna runtii si biniya ayuu noogu qaatay, oon u arkayna runtii inuu maaragtay waxyaabaha ugu muhiimsan inuu isla markiiba automatic inuu ka jawaab ay ahayd waxay sanduuqaas u ahaa. Sanduuqina markaa waa ballan qaaday, kadibna wasiirka arrimaha dibadda ku xawilay, wasiirka arrimaha dibaddana ballan qaaday inuu follow up ku sameeyo go'aankaas uu soo maaragtay gaaray ra-iisul wasaaraha. Horta waxay ahayd siduu u sheegay walaalkii Maxamed Cabdi, guud ahaan in la dardargeliyo waxqabadka qurba joogta ama la iftiiniyo. Marka taasaa horta muhiimadda koowaad ay ahayd. Iftiinintaas ay isla garteen wadatashi badan oo muddo socday oo ururada mataqaanaa kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka kooban tahay ay la tashteen, dowladda qaybaheeda kala duwan ay la tashteen. Waxaa u soo baxday inay lagama maarmaan tahay in kulan weyn la qabto, ayadoo marka horena wada tashigu ay qayb ka ahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah oo dalka maalgashtay. Marka iftiinin marka waxay ahayd arrimahaas ku aadan. Kadibna guddiga marka qabanqaabada wuxuu u soo baxay inay lagama maarmaan tahay, sida uu Maxamed Cabdi u sheegay hadda, in lama huraan ay tahay in sanduuqaas taakuleynta ciidamada la furo oo ciidanka xoogga dalka lagu taageerayo, oo ma garanaysaa si official oo maaragtay dowladeed loo furo, la ogolaado, kadibna gudaha iyo dibaddaba laga wada qayb qaato. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ah oo ama shaqeeya, ganacsada ha ahaato ama shaqeeya oo qaangaar oo waxtar noqon kara, hadduu ka qayb qaato sanduuqaas, waxaan isleenahay oo qurbajoogta waxaa usoo baxday inay kaalmo weyn oo dhinaca kaga aadan ku aadaya dhinaca xoreynta, dib u xoreynta dalka iyo waxyaabaha maaragtay logisticada ciidamada oo dhan, inay halkaasi ay kaalmo weyn dowladda ka helayso. Caalamkana waa la sameeyaa oo wadamada qurbajoogta ay dibadda ka jiraan waa nidaamkaasaa ka jira. Marka nidaamkaasaa la arkay inay laga maarmaan u tahay.